Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Axad, waana 19-ka bisha Julaay 2020. Daawadayaal, saakina wararkeena kuwada ugu waaweyn oo waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo laga yaabo inuu sii adkeeyo xaalka shirka Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey magaaladaas ayaan eegi doonaa. Khilaaf ka taagan cidda hogaaminaysa shirka Dhuusamareeb ee go-aanka Villa Soomaaliya. Laba xildhibaan oo kamid a baarlamaanka Hirshabelle oo taageeray madaxweyne Farmaajo oo mushaarkii laga joojiyey. Faarax Sheekh Cabdiqaadir walaalkiisa oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Axmed Madoobe oo laga reebay kulamada madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb uu kula qaadanayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo ka digta halis kusoo wajahan gobolada dalka Soomaaliya iyo fariin loo diray dadka shacabka ah. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba waxyaabaha kale gaarka halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaase wax walba oo ku saabsan xaaladda Dhuusamareeb, halkaasay ku wada sugan yihiin madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada, iyo wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb iyo kulamadii halkaas ka dhacay ayaan si guud u dulmari doonaa. Warar gaar iyo xogaan ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe laga yaabo inuu sii cakiriyo xaaladda shirka Dhuusamareeb, saameynna uu ku yeesho. Sida ila wareedo lagu kalsoonaan kara inoo sheegeen, waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ku saabsan sharci ahaanshaha madaxtinimada ama madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo Farmaajo oo ogolaaday in Axmed Madoobe uu sii ahaado madaxweyne ku meel gaar ah muddo 2 sana, arrintaasoo Axmed Madoobe kasoo horjeestay. Arrintan ayaan u cuntumi weyday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna u baahan tahay xal kaloo gaara in laga gaaro, taasoo ku saabsan haddii la doonayo natiijada kasoo bixi karta shirka Dhuusamareeb. Dadka darsa siyaasadda ayaa sheegaya in caqabad weyn ay ku noqon karaan shirka Dhuusamareeb labada hogaamiye khilaafka ka dhexeeya, waxaana badi lagu talinayaa in marka hore la xaliyo khilaafka madaxweynaha iyo Axmed Madoobe, taasoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu cadaadinayo marka inuu aqbalo 4ta sano ee doorashada Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa laga yaabaa inuu miiska la yimaado arrimo badan oo ku saabsan sida ciidamada dowladda Soomaaliya ku daabasho gobolkaasi Gado, dagaalada ka dhacaya halkaas iyo weliba shirarka ka dhana maamulkiisa ee dowladdu ka abaabulayso magaalada Muqdisho, in guud ahaanba la joojiyo ciidamadan laga soo daabulo gobolkaasi Godob. Sidoo kale waxaa jira khilaaf midkan la mid ah oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya madaxweynaha Puntland, oo asna noqon kara mid kale oo dani xil oo mid kale asna noqon kara culays weyn iyo miisaan siyaasadeed uu ku yeelan karo shirka Dhuusamareeb. Dani ayaana laga yaabaa inuu miisku la yimaado waxyaabo badan oo ku saabsan eedeymo culus oo u jeedinaya madaxweynaha ku aadan kulug lahaanshaha shahaadada dugsiga sare ee ardayda Puntland ee loo diiday, falanqeynta arrimaha amniga iyo weliba xiisadaha ka jira gobolka, wadahadalada Somaliland oo laga yaabo madaxweyne Deni asna qudhiso in si gaara miiska uu la yimaado. Dhammaanba kuwaan oo la xalin, waxaa la sheegay in natiijada kasoo bixi karta shirka ka soconaya Dhuusamareeb ay noqon karto kuwa aan xal badan u imaanin ama xal badan aan ka dhex dhalin dhanka doorashada. Shirka Dhuusamareeb waa mid xasaasi ah, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada kasoo bixi karta waxa uu horsoodi karo in doorasho dadban dalka la geliyo iyo in doorasho qof codan dalka ay ka dhacdo. Mucaaradka wax doora kuma lahan waxaa ka soconaya Dhuusamareeb. Halkaana waxaa isku wada arkaya dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka. Go-aanka gaarista masiiriga dalkale door weyn kuma lahan xubnaha mucaaradka, kuwaasoo badankood ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba dhanka kalena waxaan eegi doonaa khilaaf ayaa ka taagan cidda hogaaminaysa shirka Dhuusamareeb iyo go-aanada madaxtooyada Soomaaliya ay qaadatay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegaya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu go-aan ku qaatay inuu shir gudoomiye shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galguduud. Wararka aan helin waxay sheegayeen warkan waxaa lagu shaaciyay war kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ay soo saartay oo ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo u tagay Dhuusamareeb baaqi kasoo baxay dowlad goboleedyada 11-kii bishii, waa 11-kii bishii aan kasoo gudubnay ee Julaay ilaa iyo 12-kii bishaas baaqii kasoo baxay oo lagu shaaciyay madaxweyne Farmaajo ay ku casuumeen shirka Dhuusamareeb. Ajendaha shirka Dhuusamareeb looga hadlaya ayaa waxaa yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadda, amniga iyo weliba sidii dalka kaga qabsoomi leeday doorasho waafaqsan dastuurka iyo weliba xeerka dalka u yaala. Sidoo kale wararka la sheegay, warar aan helin iyo xogo gaar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay magaalada Dhuusamareeb lagu xaliyo dhammaanba khilaafyada waqtiga dheer.
Ragaadiyey dowladda Soomaaliya iyo weli maamul goboleedyada, kuwaasoo badi salka ku haya arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah mas-uulka martigeliyey xubnaha dhammaanba Dhuusmareeb ku sugan ayaa la sheegaya inuu ka qayb qaadanayo isku soo dhaweynta dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya dhanka gobolada waqooyi ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada kana qaybgalayeen wadahadalada. Go-aanada ugu waaweyn wadahadalada ku geedaaman ka hor furitaanka ayaa waxaa kamid ah cidda shir gudoominaysa, Galmudug mise madaxweyne Farmaajo? Welise ma jirto wax xala laga gaaray. Dhinaca kalena, isla aan eega Dhuusamareeb intaan ka bixin, Axmed Madoobe ayaa laleeyahay waxaa laga reebay kulamadii madaxweyne Farmaajo uu xalay magaaladaas kula qaatay madaxda maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa lagu wadaa inuu dhowaan uu ka furmo shirka udhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo looga hadli doono arrimaha xalika gaarista u baahan ee ugu weyntahay doorashada. Shirkan ayaa ka dhashay markii shirkii dhowaan Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ay ku baaqeen in madaxweyne Farmaajo dowladda kale ay madaxweyne Farmaajo xubnaha kaleba madaxda dowladda inay kasoo qayb galaan wejigii labaad ee shirka, kaasoo wadatashigiisa dhowaan u bilaabo doona. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in shirka uu shir gudoomin doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana looga hadli doono hanaanka geedi socodka siyaasadda, amniga, qabsoomida doorasho waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo weliba xeerarka kale dalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Jubbaland oo xalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kan Hirshabelle iyo Galmudug oo martigelinaya. Waxaana la filayaa in maanta gelinka dambe magaalada Dhuusamareeb uu ku biiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo asna gaaraya magaalada. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulmo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland oo aan kulmadaasi qayb ka ahayn, sida ilo xoggaal iyo xubno ku sugan Dhuusamareeb ay noo xaqiijeen. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka dadweynaha la xanibay. Ciidamo gaar ah oo kuwa ilaalinaya madaxda sare ee dowladda federaalka maamul goboleedyada ayaana la dhigay dhammaanba wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada, kuwaasoo si weyn u adkeynaya amniga magaalada Dhuusamareeb. Wixii war ay kusoo kordha warka la xiriira Dhuusamareebna, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Laba xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa mushaarkii laga jartay kadib markii ay taageereen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogahaas ayaan markaan si guud u dulmari doonaa. Laba kamid a xildhibaanada Hirshabelle ayaa la sheegay in mushaarkii laga jartay. Amarkaasna waxaa bixiyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa. Warar hoosaan helna ayaa sheegaya in mushaarka laga joojiyey laba xildhibaan oo kamid a baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa amar ku bixiyey in bishan aanan la siinin mushaar laba kamid a xildhibaanadaasi. Xildhibaanada mushaarka laga joojiyey ayaa waxaa lagu kala magacaabay xildhibaan Aadan Kala Dire iyo weliba xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo dhowaan iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga ee Hirshabelle. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ayaa inoo sheegeen mas-uuliyiintan mushaarka laga joojiyey ay abaabulayeen banaanbixii bishii hore ee ka dhici lahaa magaalada Beledweyne, kaasoo lagu taageeri lahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee banaanbaxaas uu joojiyey booliiska Soomaaliya, gaaraan kuwa Hirshabelle ka amar qaata. Dhinaca kale, xildhibaanada Hirshabelle ayaa qaatay mushaarkooda, waxaana laga reebay labadaas xildhibaan oona helin mushaarka, waxaana sababta lagu sheegay inay wadeen banaanbaxyo aysan ogoleen maamulka, taasoo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbax ayaa abaabulayay labadan xildhibaan ayaa waxaa ay ahayn kuwo lagu taageeraya hadalka madaxweyne Farmaajo ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka oo lixdii bishan ay ka jeediyeen magaalada, waa lixdii bishan uu ka jeediyey Juun, 6dii bishii Juun aan soo dhaafnay fadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Labadaas xildhibaan mushaarkii ayaa laga jartay. Faarax Cabdiqaadir, xildhibaan kamid a baarlamaanka Soomaaliya, walaalkiisa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Qarax miino nooca dhulka lagu aas ayaa xalay ka dhacay agaarka kasoo horjeedka maqaaxi la yiraahdo Ice Cream ku taala agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac. Qaraxan oo la sheegay in lala eegtay gaari uu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa waxaa ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo kala tirsanaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabi jiray Ilyaas Sheekh Maxamed Cabdi, kaas oo ay walaale yihiin wasiirkii hore cadaaladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu tacsiiyey ehelada asxaabta kale geerida marxuum Ilyaas Sheekh Xasan Cabdi, kaasoo kamid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Qaraxan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana wararka qaar ay helin ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan askartooda, ay waxyeele ay kasoo gaartay.
Qeybaha dambe wararkan aan soo gaarnay ee dowladda Soomaaliyana waxay ka digtay halis kusoo wajahan gobolada Soomaaliya ee fariin loo diray dadka shacabka. Wasaaradda gaadiidka, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa degniin kasoo saartay robab dabaylo wata oo kusoo food leh qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaaraan deegaanada Jubbaland iyo Shabeellaha Hoose. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dabeelahan la filayo inay ka kacaan saacadaha soo socda. Si gaar ah waxay kaga dhici doonaan degmooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe oo dhammaanba ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Wasaaraddu waxay sidoo kale ay sheegtay in cabsi weyn laga qabo in dabeeladan ay saameyn weyn ku yeeshaan caasimada Soomaaliya Muqdisho, ayna sababi karaan burbur hantiyeed iyo kala guur dadka u dhodhow xeebaha degan, sida lagu shaaciyay qoraal kasoo baxay dowladda. Doomaha kalluumeysiga ee aada xeebaha ayaa looga digay inay joojiyaan kalluumeysiga, maadaama laga cabsi qabo khatarta dabeelaha kusoo food leh gudaha dalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, Muqdisho iyo weliba Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday hay-adaha gargaarka iyo weliba maamulada gobolada dalka sida Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose inay u diyaargaroobaan xaaladahan adag ee wajihi karaan dadka ku nool halkaasi. Waxaana la sheegay in saacadaha soo socda dabeelahan ay ku dhufan karaan gobolada aan soo sheegnay iyo deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, dagaalo culus ayaa ka dhacay duleedka degmada Diinsoor. Wararkii ugu dambeeya ayaan eegaynaa markan. Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxay sheegeen dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaabba inuu ka dhacay deegaankaasi, inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaara halkaasi. Dagaalka oo mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada hubanta ee dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalkan waqti badan qaatay. Ila deegaanka waxay sheegeen dagaalkan uu qaatay saacaddii wax ka badanba, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyihiisa kala duwan. Wararku waxay sheegeen dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Wijiwaal oo hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa sheegay in lagu dilay ilaa afar ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, tiro kalena ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa inta Al-Shabaab laga saarayo gobolka. Dhanka kale, ma jirto wax waraa kasoo baxay Al-Shabaab uu ku aadan dagaalada halkaasi ka dhacay. Xaaladda deegaanka ayaana ah mid aada u degan. Wararkii ugu waaweynaana maanta, saaxiibyal, wanaagga intaasi nabadgeliyo.